Laanta socdaalka ee Somaliland
Waa muraayadda laga akhrisan karo xaaladda iyo nidaamka uu waddanku leeyahay. Socdaalku waxa uu ka mid yahay halbowlayaasha waaweyn ee uu qaranku leeyahay, waxaanu wax ka qabtaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, iyo weliba u adeegista socotada kala duwan ee iskaga gudbaya adduunka oo ah goobaha socotada ay kasoo galaan kala baxaan ee dalka, sida badda, cirka iyo weliba dhulka. Ciidanka socdaalku waa ciidan bilays ah. Ciidan ahaana waxaa la aasaasay sanadkii 1992 kadib markii Somaliland madax banaanideeda ay la soo noqotay, markaasi oo ay maamul ahaan hoos tegi jireen ciidanka booliska. Sharci ahaana ciidanka socdaalka waxaa lagu aasaasay xeer nambar 72 jiitin 95, sharcigaasi uu ansixiyey baarlamaanka Somaliland, waxaana saxeexay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Waaxda socdaalku waxay maamul ahaan hoos tagtaa waqtigan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wakiil uga tahay bixinta baasaboorka Somaliland, bixinta fiisaha iyo shaqooyin kale, iyadoo socdaalka laga soo kala wareejiyey hay'ado dhowr ah sida sirdoonka iyo weliba booliska. Haddaba intii ay talada la wareegtay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii laga maarmi waayey shaqada ciidanka socdaalka in la madax banaaneeyo, waxaa la gartay in si toosa loo hoosgeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiil uga tahay mas-uuliyado badan oo shaqo, iyadoo aanay hoos tegaynin ciidanka booliska iyo hay-adda sirdoonka midna. Ciidanka socdaalku waxa uu ka howlgalaa xuduudda dhulka ee Somaliland la leedahay wadamada jaarka sida Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya oo cabirkeedu dhan yahay 1200 oo kilomitir. Xuduudkaasi waxaa ka furan oo si rasmiya u shaqeeya saddex goobood oo kale ah: Lowya Caddo oo ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, Togwajaale oo ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyo Laascanood oo ah xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya, balse aan ahayn xuduudda dhuleed ee ah xadka saxda ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa jira goobo kale oo ah degmooyin sida Xariirad, Lughaya, Goroyo Cawlduruqsi, Inaguuxaa, Allay Baday, Baligubadle oo iyagana uu ciidanka socdaalku ka howlgalo. Dhinaca badda, ciidanka socdaalku waxa uu ka howlgalaa badda oo ay kow ka tahay dekada caalamiga ah ee Berbera, dekedaha Saylac iyo Lughaya. Waxaa kale oo jira marsooyin badan oo socdaalku uu ka howlgalo oo ay ka mid yihiin Maydh, Xiis, Shalcow, Karin iyo Ceeldaraad. Waxaa sidoo kale ciidanka socdaalku uu ka howlgalaa cirka oo ah madaarada waaweyn ee caalamiga ah ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Ciidanka socdaalku waxa uu ka qayb qaataa nabadgelyada wadanka, waxaanu ka hortagaa cid kasta oo ajaanib ah oo dalka dibadiisa ka timaada oo isku dayda inay carqaladeeyaan amaba loo soo adeegsado khalkhalgelinta nabadgelyada Somaliland. Sidoo kalena waxay ka hortagtaa cid kasta oo dalka gudihiisa ka abaabula arrimo nabadgelyo darro iyo cid kasta oo dalka kusoo gasha sifa aan sharci ahayn, waana ciidan u taagan heeganka amniga iyo nabadgelyada.
Gaangaan biyaha guushaan heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libigaha siriyo garawaa ka jira. Gaangaan biyaha gabashada xunle guushaan heliyo gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libigaha siriyo garawaa ka jira.
Haddaba marka dib loo eego ka hor intii aanay xukuumadda Kulmiye uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland aanay talada dalka la wareegin, guud ahaanba muuqaalka socdaalku waxa uu ahaa mid aradan xagga adeega, daryeel la-aan awgeed, taasi oo aana jirin wax lagu fuliyo hawsha qaranka.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee Somaliland.
Laanta socdaalka ee Somaliland waxaana wakhtigaasi haystay ciidan yaraan aanu socdaalku dabooli karin goobaha muhiimka u ah inuu ka howlgalo ee dhinaca badda, bariga iyo weliba madaarada. Gaadiid la-aan oo laanta socdaalku uu xukuumadda Kulmiye ka hor ay lahaan jirtay hal gaadhi. Adeeg xumo bulshada ah sida baasaboorada iyo weliba fiisada oo ogolaanshahoodu ay ku xidhnayd madaxtooyada, taasi oo dadweynuhu ay dhib kala kulmi jireen. Baasaboorka iyo fiisaha laftooda oo aan ahaan jirin qaar casriya oo la jaan qaado adduunka casriga ah. Daryeel la-aan ciidanka socdaalka oo aan lahaan jirin darees lagu garto iyo weliba wax dhiirigelin oo naftooda ah. Sidoo kale ciidanka socdaalka oo aan qaadan jirin tababaro heer caalamiya oo ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo, iyo weliba xitaa xafiisyada socdaalka xarunta iyo gobolada oo ahaa xafiisyo aan dayac tirnayn. Haddaba markii ay talada la wareegtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 2010 bishii lixaad, waxaa la sameeyey horumaro ballaadhan oo ah adeegyada bulshada. Laanta socdaalkuna waxay ka mid tahay goobaha horumarka muuqda laga hirgeliyey. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha guduhu markuu la tashaday mas-uuliyiinta socdaalka, waxaa la fududeeyey adeega bulshada ee qaadashada baasaboorka iyo fiisayaasha. Waqtigii hore uu bixin jiray baasaboorka iyo fiisahaba madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba Waxa wax laga bedelay qaadashada baasaboorka iyo fiisaha, iyada oo si toosa uu u bixiyo xafiiska socdaalka oo xeerka socdaalka ee xeer nambar 72 jiitin 95 uu dhigayo inay bixiyaan fiisaha iyo baasaboorkaba. Waxaana fiisooyinka laga dhigay mid laga heli karo goobaha laga soo galo dalka sida badda, madaarada, beriga, taasoo ay dadweynuhu isbeddelkaasi adeega u hambaliyeeyeen ciidanka socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba guud ahaanba xukuumadda Kulmiye. Waxqabadka uu soo kordhay ciidanka socdaalka ah ayaa waxaa ka mid ah in loo sameeyey miisaaniyad u gaar ah oo aan ciidanka socdaalku lahaan jirin ka hor intii aanay talada la wareegan xukuumadda Kulmiye. Sidoo kalena ciidanka socdaalku waqtiyadii hore waxa uu lahaan jiray hal baabuur oo keliya intii ay talada la wareegtay xukuumadda Kulmiye, isagoo waqtigana leh oo ka howlgala caasimadda iyo dhammaanba gobolada, iyada oo uu ciidanka socdaalku ka nafisay baahidii gaadiidka.
25 baabuur
In la helo xafiisyo iyo dhismayaal bulshada lagu adeego waxay ka mid tahay wanaajinta shaqada iyo weliba horumarkeeda. Haddaba ciidanka socdaalka ee Somaliland intii ay talada haysay xukuumadda uu hogaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa loo dhisay dhismayaal kala gedisan. Baahida loo qabo kantaroolada xuduudaha inoo dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa laga dhisay 6 xafiis oo la qalabeeyey kana kooban min 3 qol, barande iyo weliba deer, waxaana laga dhisay goobaha Xariirad, Saylac, Wajaale, Inaguuxa, Duruqsi iyo Laascaanood. Muuqaalkani waa kii hore ee xarunta Hargeysa ee laanta socdaalka. Haddaba intii ay talada haysay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 2012kii waxaa loo dhisay ciidanka socdaalka ee Somaliland dhismahan aad arkaysaan oo ka kooban 3 dabaq oo laga dhisay xarunta Hargeysa. Waxaana deeqdaasi bixiyey dalka Jabaan, iyadoo dhismahana ay fulisay hay'adda IOM. Sidoo kale xafiiska socdaalka ee Looyacadde ee gobolka Salal oo ah xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa isagana waxaa laga hirgeliyey dhismahan oo ka kooban Waxa kale oo dayactir heer sare ah lagu sameeyey xafiiska xarunta socdaalka ee gobolka Saaxil ee Berbera oo ahaa dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa lana qurxiyey dibna loo qalabeeyey.
2 dabaq.
Dayactirkaasi oo ay fulisay hay'adda IOM. Waxaa suuro galay in ciidanka socdaalka loo sameeyo dareys iyo ID card lagu garto ciidamada ka howlgala madaarada xuduudaha iyo weliba magaalooyinka, kaasi oo la gaarsiiyey dhammaanba gobolada. Sidoo kale waxaa ciidanka socdaalka la siiyey tababaro xirfadeed, immigration skills, iyo tababaro asaaska ciidanka la xidhiidha iyo tababaro ah asaaska ciidamada oo xidhiidh ah 5tii sano ee ay jirtay xukuumadda Kulmiye, taasi oo kor u qaaday tayada aqooneed ee ciidanka socdaalka ay u leeyihiin shaqadooda oo heer caalami ah. Dhinaca kale ciidanka socdaalku waxay u badan yihiin dad ay aqoontoodu tahay heer jaamacadeed. Waxa kale oo xafiiska socdaalka la keenaa sanad walba human resource experts and IT experts, khibro ku xeel dheer arrimaha socdaalka iyo weliba tiknoolajiyadda, kuwaasi oo loogu talagalay inay socdaalka ka caawiyaan horumarinta si ay ula jaan qaadaan socdaalka caalamka, kuwaasi oo ay keento hay'adda OM, iyadoo fankana ay bixiyaan wadamada qaalaanbixiyaasha Jabaan iyo Norway iyo weliba wadamo kale. Haddaba keenista khubradan ayaan hore u jiri jirin xilligii xukuumaddii hore. Hagaajinta hawsha socdaalku waxay qayb ka tahay dib u habeynta wasaaradda duulistu ay ku samaysay madaarada Hargeysa iyo Berbera, waxaana madaarka Hargeysa lagu sameeyey dib u habeyn weyn oo koontarada socotada lagu adeega ah. Waxaa sidoo kale loo dhisay dhismayaal kala duwan oo ah goobaha socotadu ay kasoo degto iyo goobaha ay kasii dhoofto ee madaarada qaybta ay ka howlgalaan ciidanka socdaalka ee Somaliland. Waa kan taliyaha qaybta madaarka ee laanta socdaalka Somaliland, Cabdi Saleemaan, oo ka waramaya horumarka ay gaadhay laanta socdaalka qaybteeda madaarada intii ay talada haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xirfadaha lagaga shaqeeyo socdaalada lana gaarsiiyey heer caalami oo u dhiganta heerka socdaalada dunida.
Madaarkeennu waxaa yaalla qalab casriya oo aad iyo aad electroniga oo aan uga faa'iidaysano sida caalamkoo kale inuu wax walba qabto. Waxaan uga digayaa dadka noocyada aan soo sheegay oo dhan ah inaanay ku soo talagelin inay madaarka Cigaal International ka dhoofaan, aanayna u suuroobeyn, haba yaraatee aanayna u suuroobeyn. Ciidan adag baa jooga, qalab adag baa yaalla, wax walba yaalla, waa loo diyaar. Qofkii isku soo tala ama baasboor aan lahayn ha sito, ama fiisa forgery ha sito, ama mid isagoo halka joogo loo soo forgery ha noqoto. Dadka immigration illegal ku dhoofaya waxaan u sheegayaa inaanay kusoo talagelin garoonka Cigaal International Airport inay isku dayaan inay ka baxaan. Markay meelaha kale soo dhibay annagaa ugu dambaynaa checkinka documentka, annagaa ugu dambaynaa. Marka annaga marka ugu dambaysa baan anagu qabanaa. Cidnaga marka ay soo degaan annaga noogu soo horreeya. Marka annagaa qabana labada jeer. Markay soo degaan annaga noogu soo horreeyaan, markay baxayaan annaga ugu dambayna. Marka qofku annaga hadduuna dhaafo waa qof dhoofay oo sifo sharciga ku dhoofay. Inta ka horeysa diyaaradaha iyo ejinada iyo airline iyo waxaasuu soo dhamaystaa, laakiin markuu immigration ka yimaado waxa ka dambeeya waa security check unbaa ka dambeeya, wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Annaga isagoo sharciga.
Somaliland intii horumarka gaadhay intii ay jirtay dowladda Cigaal Axmed Maxamed Siilaanyo, garoonka Cigaal International Airport waqtigii anigu xilka la wareegay waxaan kula wareegay laba computer keliya, laba computer, computer dadka baxaya la geliyo iyo computer dadka soo gelaya la geliyo. Server ma lahayn iyo hal flight manager. Maanta waxaanu ku shaqaynaa 62 computer baanu ku shaqaynaa oo loo isticmaalo departureka, arrivalka, recordingka iyo serverada iyo flight manager oo dadka baxaya iyo dadka soo gelaya la geliyo. Qofku marka uu soo istaago immigrationka counterka yimaado ee waxa kaloo dhan soo dhamaysto, wuxuu imanayaa computerka counterkan uu imanayaa. Counteradan waa casri, waxaa samaysay dowladda Ingiriiska noo samaysay ee qaabilsan madaaradeena had iyo jeer caawisa ayaa counterada noo samaysay. Qalabkanna waxaa noo dhigtay shirkadda, shirkado kale iyo qalab kale iyo dowladda keentay. Markuu qofku halkaas soo istaago ee uu waxa kaloo dhan soo dhammaysto, inanka halkaa fadhiya wuxuu ka qaadayaa daatada baasaboorkiisa.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Waxaa suuro gashay in goobaha socdaalka ee socotadu ay kasoo gasho amaba ay ka baxdo la dhigo qalab casriya oo ah kuwa lagu baadho dukumentiyada inay sax yihiin iyo inay forgery yihiin, in qofkii la haasito iyo inuu qofka sitaa isu eekeysiinayo, database lagu kaydiyo xogta socotada oo laga heli karo qof kasta oo mar la geliyey. Waxaana qalabkan iyo xirfadan ay ciidanka socdaalku yeesheen ay fududeysay inay si sahlan u heli karaan qofka dambiilaha ah, kasita dukumenti aanu lahayn, kasita documents aan sax ahayn, iyo weliba qof kasta oo ku safraya sifo aan sharciga iyo amniga toona waafaqsanayn. Waxaana ciidanka socdaalku ay qabteen baasaboorro tiro badan oo ah kuwo forgery ah iyo kuwo ay sitaan dad aan lahayni.
Waxaan idiin sheegay de inaanu dokumentiyada sharci darrada la dagaalano oo ay ka mid yihiin dee dadka waxaasoo baasaboorada aanay lahayn sita, kuwa forgeryga ku dhoofaya, kuwa fiisaha sharci darrada wata. Waxyaalihii aan hore idinku soo sheegay yaana caddayntoodii waa kuwan. Waxaa baasaboorradii 375 baan idiin sheegay, dee kuwanaa ka mid ah. Waxaasoo aad aragto waa dad baa lagu qabtay. Inta badan waa forgery iyo imposter. Imposterka waxaa la yidhahdaa qofka baasaboor aanu lahayn sita.
Waxaana doonaya Yurub ku galaan, Afrika ku galaan, Carabta ku galaan, meel aanay ku galan adduunka ma jirto, dal aan ku jirinna ma jiro. Waxaa weeye adduunka oo dhan baa ku jira. Garan maayo waddan aan hadda idin idhaahdo waddankaasa ka maqan. Allelaba Sacuudigan ku jira, baasaboor Sacuudigan ku jira, wadamada kale ee caalamka o dhan baa ku jira. Qof walbana baasabooradaana waxaa lagu qabtay dadaan lahayn, ama ha soo xadeen, ama ha soo iibsadeen, ama ha leeyahay si kasta ha ku heleen, ama qof ehelkiisii ha siiyo. Inta badan waa dad sharci darraa oo aan lahayn baasaboorada oo qofkii lahaa ka soo qaatay ama ka soo xaday, iyo dad baasaboorra forgery sita. Waxaa jira yaanaa mucjisooyinka na soo mara ee khatarta ayaanu aragno ee had iyo jeer waxyaalaha la yaabtaa ku jiraya ama garashka wartay wax walba soo maraa. Waxaa ka mid ah qof baa baasaboor forgery oo aan adduunba lahayn, waddanba lahaynba ayaa laga iibinaya. 10,000 baa laga siinaya, 20,000 baa laga siinaya, 20,000 baa laga siinaya. Baasaboorkaasi waddanba ma leh. Waa yacnaa jaahilnimada dadkeenna, yacnaa sida loo cawarayo dadka, sida loo cawarayo ee loo dhacayo ee aanay garanayn. Haddaad u sheegto tidhahdo war waxaan waa khalado, waa lagugu dhacay, maba aaminsana, waxay ugu caddahay inuu dhoofo. Sidaa awgeed dee indhihiina idin macalina. Dadkana waxaan uga digayaa Somaliland, gaar ahaan dadka reer Somaliland, in ay iska ilaaliyaan dokumentiyadana aan sharciga ahayn ee lagu dhacayo, ee haddii lacagaha lagaga qaadanayo. Qofka $10,000 haysta adar waa qani, dalkuu ka faa'iidayaa, dalkuu ka shaqaysan karaa, waxuu doonaaba ku heli karaa, wuu ku dhergayaa. Marka baasaboor forgery aan waddanba lahayn lagaga furto, wax allaale wuxuu faa'iiday ma jirto. Markaa dadkeena waxaan uga digayaa, war hantidiinana cidlada ku luminaysaan ee dadka beenaalayaasha ah ee tuugta ah idinku furanayaan iska ilaaliya.
Ciidanka socdaalka ee Somaliland waxa ay qabteen waxqabad tiro badan intii ay haysay talada xukuumadda Kulmiye, waxaana jira dad kala duwan oo ay qabteen sida human trafficking, dadka jidhkooda laga ganacsado, oo ay qabteen caruuro lasoo xaday islamarkaasina ay ku celiyeen waalidiintoodii iyo meelihii laga kala keenay. Waxa kale oo ay qabteen dad wadanka ka qabanayay waxyaabo sharci darro ah. Waa kan taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf, oo ka hadlaya horumarkuu gaadhay laanta socdaalka Somaliland iyo weliba qayb ka mid ah waxqabadkooda.
Ciidanka socdaalka Somaliland oo markii hore aada iyo aad tayadiisu u yaray, tiradiisuna u yareyd, kadib markii xukuumaddan Kulmiye timi amba xukuumadda uu madax ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, oo xafiiska socdaalku helay tababaro kala jaada, mid dalka lagu qabtay iyo mid dibadda lagu qabtayba, oo dhaxal siisay tayada ciidanka iyo xirfadiisa ciidankaba in kor loo qaado, kadibna ku guulaystay waxyaalihii loo ilmaday oo ah dadka la dagaalanka tahriibta, oo goobaha dalka laga soo galo dhan shaqo dheeraada ka qabatay, kuna guulaystay waxyaalo fara badan. Waxay muddadii xukuumaddanu jirtay xafiiska waaxda socdaalka Somaliland ku guulaystay inuu qabto tiro ka badan 340 baasaboor oo la iskugu dayayay in lagaga baxo si forgery amba si isku ekaanshiye ah, foster la yidhaahdo, lagu qabtay madaarka Cigaal Airport, kaasoo tayadii iyo xirfadii la tababaray sida loo qabto forgeryga oo tababara gudaha iyo dibaddaba aanu ka helay ay dhaxal siisay. Waxaa kaloo ciidanka socdaalka Somaliland ku guulaystay muddadii xukuumaddanu ay jirtay Axmed Maxamuud Siiraanyo 12 gabdhood oo lagala soo cararay ee dalka koonfur lagu waday dalka Sacuudi Carabiya. 12-ka gabdhood kadib markaan halkan ku qabanay, baadhnay, waxaan ku guulaysanay inaan waalidiintoodii dib ugu celino. Waxaa kaloo xafiiska waaxda socdaalka Soomaaliya ku guulaystay muddadii 5ta sannadood ee ay xukuumaddanu jirtay sagaal caruura oo Yaman lagala soo baxsaday oo iyana gacan xaqdarraa ku jiray, kadibna aan u dhiibnay hay'adihii ku shuqul lahaa, kuna guulaystay inay waalidkoodii dib ugu celiyaan. Waxaa kaloo xafiiska waaxda socdaalka Soomaaliya ku guulaystay inay qabtaan dad ajnabiya oo isku dayayay inay lacag been abuura ku sameeyaan magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, kuwaana gacantaan ku qabanay, waxaanan ku celinay goobtoodii. Waxaa kaloo xafiiska waaxda socdaalka Somaliland ku guulaystay inuu qabto dakhaatiir been abuura oo dadka ku khaldayay Shaqo aanay lahayn amba aqaan aanay lahayn, taasnoo dhibaato fara badan dalka u keeni lahayd haddii aan kusii dayno dadkaana waanu qabanay, waananu ka masaafurinay dalka. Waxyaalahaan ku guulaysanay waxaa ka mid ah tiro aada u fara badan oo tahriibayaala inaanu dalka ka celinay, qaarkoodna dib ugu celinay meelahay ka yimaadeen. Waxaa kaloon ku guulaysanay in dad fara badan oo kuwa ah magafayaasha loo yaqaano inaanu qabanay, maxkamad horgeynay. Waxyaalahaas waxyaalaha aan keentay xirfadii iyo tababaradii xafiiska socdaalka Somaliland uu helay 5-tii sannadood ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jirta in xafiiska waaxda socdaalka Somaliland uu yahay wax soo saar, kaasoo cashuur ururiyaasha dalka amba dakhliga ay u soo ururiyaan fiisayaasha iyo dal soo gelitaanka fiisayaasha lagu bixiyaba ay 9 ka badan, 10 jeer ka badan, 20 jeer ka badan uu kor u kacay, oo hadda xafiiska xarunta oo keliya in ka badan 1 malyan iyo dheeraad uu soo saaro sanad keliya. Goobta madaarada International Cigaal Airport iyo Berbera, dekeda iyo Lowyacadda, Wajaale waxay soo saaraan in 13 malyuun ka badan oo dollar sanadkii. Waana intii ay jirtay xukuumadda Axmed Maxamuud Siilaanyo ka horna may jiri jirin. Dakhli ka soo gala aada iyo aad buu u yaraa, laakiin maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciidan ahaan tayadiisa iyo tiradiisuba kor ay u kacday, waana runtii horumarkii ay samaysay xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo.
Ciidanka socdaalka ee Somaliland waxay kala mid yihiin ciidamada kale ee dowladda Somaliland. Darajooyinka ciidamada ee la bixiyey, darajooyinkaasi oo ciidanka socdaalku ay heleen darajooyin kala duwan sida gaashaanlayaal sare, gaashaanlayaal, kabtano, laba xidiglayaal, xidiglayaal iyo saraakiil xigeeno oo dhammaanba ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee uu socdaalku ka shaqeeyo. Sanadkii 2014-kii waxaa hirgashay in baasaboorkii hore ee Somaliland ee gacanta lagu buuxin jiray la bedelo, laguna bedelo baasaboor casri ah oo computerized ah, islamarkaasina ka kooban saddex nooc oo baasaboor ah iyo weliba buugga badmaaxa, iyada oo kharashka iyo farsamadaba ay bixisay dowladda dhexe ee Somaliland wasaaraddeeda maaliyaddu. Baasaboorkaasi oo bixintiisu ay hirgashay 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-ka, qaadashada muwaadiniintuna ay si fiican u socoto wakhtigan. Waxaayana qabsoontay sanadka 2014-ka in la bedelo shaabadii lagu bixin jiray fiisaha joogitaanka muddada dheer iyo weliba muddada gaaban oo lagu dhufan jiray documentiska shaabad la khadeeyay, hase ahaatee laga dhigay hadda mid warqadda baasaboorka lagu dhajiyo oo lagu bixiyo muddada la bixinayo oo ah hab casri ah, kana kooban 3 sano, 1 sano, 6 bilood iyo 3 bilood iyo weliba hal bil, islamarkaasina la jaan qaadaya qaabka bixinta fiisayaasha caalamka, iyadoo si lamida baasaboorka Somaliland ay fiisaha istikarada maalgelisay dowladda dhexe ee Somaliland wasaaraddeeda maaliyadda.
Bulshada.
Waxaa sanadkii 2008-dii laga hirgeliyey xarunta madaarada iyo weliba xuduudaha dalka ee socdaalku uu ka shaqeeyo database system la yidhaahdo PIRS, Personal Identification and Registration System. Hase yeeshee systemkaasi uu hakad galay dayactir la-aan awgeed. Ugu horeyna markii xukuumadda Kulmiye ay la wareegtay xilka ayaa 2011-kii la dayactiray oo dib looga shaqaysiiyey, islamarkaasina iyadoo si joogta ah loo horumariyay systemkan sanad walba, iyadoo oo dib looga shaqaysiiyey. Kusoo xidhka madaarada iyo weliba xuduudaha xarunta dhexe ee socdaalka Hargeysa, taasi oo ah in qofka socotada ah ee kasoo gala amaba ka baxa madaarka Berbera, Hargeysa, xuduudka Wajaale amaba Looyacado si joogta ah oo hab fudud oo casri ah looga heli karo macluumaadkiisa xarunta dhexe ee socdaalka, iyadoo uu sahlayo qalabka isku xidhka connectivity-ga.
Waana tan sida loo baaro xogta. Watchlist waxaa la yidhaha baa jira, amba dadka aan dalka loo ogolayn inay soo galaan Oo magacyadooda aanu haysano aanu kala xidhiidhno la qaybsiga sirta adduunka amba Interpol. Waxaa kaloo aanu halkan ku haynaa dadka la raba dalka gudihiisa inaanay ka bixin, amba maxkamadi ku dhacday, amba si sharci darro ah meelo kale xog gaara aanu ka hayno si aanay dalka uga bixin. Xitaa siyaasi ahaan waqtiyada qaarkood waxyaalaha qaarkood waanu ka fiirsanaa si aanay dalka u soo gelin dalalka shakhsiyadaha qaarkood oo laga baqo, amba dee kuwa caanka ah amba kuwa dee wantirka adduunka kaba dhexeeya. Marka waa xogta goobahan ku kaydino dadka aan loo ogoleyn dadka inay soo galaan iyo ka loo ogoleyn inay ka baxaanba. Intaasaan kaaga baxayaa, waana waxyaalaha u gaarka ah xafiiska waaxda socdaalka Somaliland.
Waxaa ciidanka socdaalka ee Somaliland ay wada shaqeyn fiican la yeesheen hay'adaha kale ee amniga sida ciidamada booliska, ciidamada xeebaha, ciidamada asluubta iyo hay'adda sirdoonka qaranka oo ay isweydaarsadaan wixii macluumaad ah ee xagga socotada iyo amniga guudba, iyadoo aanay hore u jirin wada shaqeynta hay'adaha amniga xilligii xukuumaddii hore ay talada haysay. Tahriibku waa aafo saameysay qaaradan Afrika, waxaana jira dad tiro badan oo ka tahriiba wadamadooda una socda qaaradda Yurub. Haddaba Somaliland waxay wadamada kale Afrika ay kala mid tahay dhibaatada tahriibka, waxaana jira dad Somaliland u dhashay oo wadanka kasii baxaya kana sii gudba dalka Itoobiya, iyo weliba dad Itoobiya u dhashay oo xuduudaha Somaliland ka gudba iyagoo u socda magaalada Boosaaso si ay u galaan wadanka Yaman. Haddaba si tahriibka loo yareeyo, ciidanka socdaalka ee ka howlgala kaantaroolada magaalooyinka ay kasoo galaan tahriibayaashu amaba ay ka baxaan, kuwaasi oo ah kaantaroolka galbeedka Hargeysa, kaantaroolka Gabiley, kaantaroolka Wajaale, kaantaroolka Garoyo Cawl. Waxaana ciidanka socdaalka ay baadhaan gawaadhida dalka soo gelaya iyo weliba kuwa ka baxaya, islamarkaasina waxay kasoo dejiyaan ciddii sharci darro wadanka kaga baxaysa ama ciddii kusoo gelaysa. Laanta socdaalka ee Somaliland waxay wada shaqeyn fiican la yeelatay socdaalka Itoobiya, kuwa xadka Somaliland iyo Itoobiya iyo socdaalka weyn ee Addis Ababa, waxaana isweydaarsadeen xogo ku saabsan tahriibiyayaasha kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan dalka Itoobiya iyo kuwa kasoo jeeda Itoobiya ee ku sugan Somaliland, kuwaasi oo tiraba dhowr jeer ay isweydaarsadeen tahriibiyayaal, taasi oo wax ka tartay yareynta tirada tahriibiyayaasha Somaliland u dhashay iyo kuwa Itoobiya u dhashay, waxaana baaba'ay qaar ka mid ah shabakadihii isku xidhka ee dadka tahriibin jiray. Laanta socdaalka ee Somaliland shantii sano ee ay talada haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ay qabatay tahriibayaal ay tiradoodu gaadhayso 10,859 tahriibe oo isugu jira qaar u dhashay Somaliland oo kasii baxaya dalka oo ay soo qabteen iyo weliba qaar u dhashay Itoobiya oo dalka soo geliyey oo ay dib ugu celiyeen dalkoodii. Haddaba ciidanka socdaalka ee Somaliland waxa uu ka mid yahay goobaha ku tallaabsaday horumarka muuqda ee la taaban karo, islamarkaasina isbeddel horumarineed lagu sameeyey adeegyada bulshada ee laanta socdaalku ay u qabato dadweynaha. Welina waxaa jira meelo u baahan in wax laga sii qabto oo lasii horumariyo. Waa kan taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo ka waramaya waxyaabaha ilaa haatan u baahan in laga horumariyo ciidanka socdaalka ee Somaliland si ay shaqadooda usii wanaagsanaato.
Waxaa kaloo jirta oo iyana caqabad runtii ah, xafiiska waaxda socdaalka Somaliland wuxuu leeyahay xeer, xeerkaasoo la aasaasay 1995-kii oo ahayd waqti galabgalaba oo aan xukuumaddu caga ku taagnayn amba aanay jirin. Laakiin kadib markii xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo qabatay, waxaanu u eegnay dib u habeyn inaanu ku samayno, dib u habeyntaas oo aanu maanta u baahanay mar labaad in sharciga amba xeerka lagu dhaqangalo waaxda socdaalka dib loo habeeyo. Caqabad nagu ah runtii rabna ina wax nagala qabto xuduudda Somaliland oo aada u dheer ay la leedahay dalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhan ilaa 1200 oo kilomitir, oo taasi caqabad ah nagu tahay inaan goob walba istaagno, xuduuddana xidhno, laakiin goobaha sharciga ay ka gudbaan dadka tahriibayaasha soo gelaya kuwa ka baxayaaba. Taasna aan u baahanay xuduudda sidii loo kafargeli lahaa amba ciidamada qaranku iskaga kaashan lahaayeen si looga ilaaliyo tahriibayaasha dalka soo gelaya. Waxaa kaloo ah caqabad runtii ciidan yaraan oo kadib markaad u eegto xafiiska waaxda socdaalka Somaliland ay aada iyo aad dadaal dheeraada ugu sameysay xukuumaddu, oo runtii tirada ciidanka oo shan laab lix laab korodhay muddadii xukuumaddan ay jirtay, haddana baahida xuduudda dheer ee ballaaran ma koobi karto amba ma dabooli karto. Waxaanaan rajaynaynaa in sanadka cusub iyana Xagga ciidanka kor u qaad lagu samayn doono, iyadoo runtii dadaal dheeraada xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamed Saaranya ay samaysay ciidanka socdaalka oo hore u ahaa waxaan jirin marka laga soo qaado amba aada u yaraa, shantii sanad ugu dambeysa kor buu u kacay, waana iftiinka amba muraadda laga daawado dalka markuu ruux soo gelayo.
Bulshayahay,
Bulsho yahay,
bulshayahay,
bulsho yahay,
bulshayahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu bantanaal tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira tasow, tasow inaga jira tasow. Hadduu bantanaal tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira tasow, tasow inaga jira tasow.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo tooyad inoogu filan.
Tooya, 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 tooya inagu filan tooya, tooya inagu filan tooya.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland isagoo oo ku howlan dardargelinta howlaha shaqo ee qabato laanta socdaalka Somaliland iyo sidii uu kor ugu qaadi lahaa, ayaa waxa uu dhisay cudud ciidan oo ka tirsan laanta socdaalka Somaliland oo soo qaatay tababaro kala duwan oo ka mid ah habka dagaalka, sida ay u baadhi lahaayeen qofka seegoleytiga ah ee ka soo gelaya xadadka kala duwan ee Somaliland. Taliyaha laanta socdaalku markasta maankiisa waxa uu ku hayay sidii uu u soo saari lahaa dhalinyaro aada u da'yar oo u heegsanaata sharciga iyo qawaaniinta u taala laanta socdaalka Somaliland. Ciidanka tababarkan dhammaystay ayaa taliyuhu waxa uu kala hadlay sida ay foojignaan lahaayeen ilaalinta amniga iyo xakamaynta xuduudka Somaliland iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka ka socda. Mar uu munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale oo ii oggolaaday inuu iigu tababaro si khaasa dafcaddii ugu horreysay ee loo tababaro ciidanka socdaalka Somaliland. Markii ugu horreysay ciidanka socdaalka Somaliland wuxuu ka koobnaa ciidamada booliiska, ciidamada militariga, ciidamo laysku soo geeyey. Laakiin waa markii ugu horreysay aan chance u helo inaan soo dhiso ciidan loo tababaray oo u khaasa ciidanka socdaalka, oo ah kuwa qarannimada dib u dhisaya xuduudaha dhaadheer iyo baddaba aan ugu talagalay inay difaacaan, cadowgana ka difaacaan. Waa ciidan sanad walba aan jecelahay inaan sii dhiso, gaadhsiiyo heer qaran oo dhammaan xuduudaha suga badda iyo berriga. Marka ciidankan waa ciidankii ugu horreeyey aan aaminsanahay inuu noqon doono sida RRUda immigration oo meesha howlgalka khaaska aan oga leeyahay aan u diri karo. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiin jananka ciidanka qaranka Ismaaciil Shaqale, tababar hogaanka tababarka dugsiga wixii ka dhisay, dhammaan ciidamadii ka gacan geystay tababarka ciidanka immigrationka. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala si aan joogto ugu hayno tababarkiini kana ogana faa'iidaysano kuna howlgelino. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socona inaan saas oo kale u keeni doono ciidan. Waana mahadsantihiin.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar walba marka ka dambeysa maraya marxalado kala duwan, balse taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa ka dhex muuqda hufnaanta iyo kartida uu mar kasta ku maamulayo xarunta laanta socdaalka Somaliland, isaga oo Dhowr tiro jeer soo qabtay ajaanib kala duwan oo ka ganacsanaya daawooyin ama xarumo caafimaad.
Inaan kala la qaybsado amba gaadhsiiyo dhammaan dadka dalka soo gelaya fiisayaasha ku gelaya sifaha sharcigaa ku soo galaa, inaanan ka shaqayn sharci bixinta fiisaha amba dalka gala, laakiin aanu xaqiijino dalka dadka soo galaa ee ujeedooyinka kala gedisan inay ku kooban yihiin ujeedadii dadka ay ku soo galeen oo keliya. Hadda hortooda waxaa fadhiya 7 shakhsi oo ajnabiya oo dalka ku soo galay sifa tourism ama dalxiisa, hase yeeshee kadib markaan dabagal ku sameynay dalka ay ka soo galeen fiisa sharci ay ku soo galeen, ka soo galeen Wajaale, yimaadeen Hargeysa, muddo meereysanayeen, kadib waxay tageen magaalada Berbera oy ku iibinayeen dawooyinkan iyo qeyb ka midoo maara iyo waxyaalaha caynkaas ay dhoona meel ay yaaleen. Hadda halkan aan rabo in la soo dhigo, waxa ay sifo sharci darro ah dawo aan dalka soo marin oon wasaaradda caafimaadku seertifikareyn oo in dhibaato ay keeni kartay iyo in kale aan iska hubin ayay ku iibinayn. Kadibna falkaasaan ku soo qabanay xarunta waaxda socdaalka Somaliland baanu ku baarnay, wasaaradda caafimaadkaan ula kaashanay, qeybta dawooyinka waxay eegeen wax fasaxa oo ay siiyeen ma jirto. Sidaa darteed qaar kaloo hadda Kenyana dalka waanu ka masaafurinay iyagoo sifo sharci darra ah dawooyin iyo dadku baaris ku sameynaya. Waxaan u sheegayaa dhammaan ajnabiga dalka jooga qeybaha kala gedisan, ninku fiisa hadduu ku soo galo oo ujeedadiisu tahay dalxiis, ujeedadiisu tahay shaqo, ujeedadiisu wixii uu ku yimid dalka waxaan ahayn ka shaqaysanay inaanaan u ogolayn. Saan hore uga digay waxa weeye muddadii waxa ka hadhay 10 cisho, bisha 25-keeda dalka dadka ku nool waa inay yihiin nin Somalilander u gasho diiwaan gashan, nin fiise ku haysto baasaboor ku fadhiya, nin work permit ku fadhiya oo shaqada fasax ka shaqaysanaya. Dadka aan intaan midnaba ahayn mar labaad dowladdu way fulinaysaa amba xukuumaddu way ballan qaaday inay fuliso, amba ciidamada qaranku inay fuliyaan, ciidamada qaranka kala duwan inay fuliyaan sharcigii ay xukuumaddu ku dhawaaqday.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay waddanka uga saari lahaayeen dadka ajaanibka ee ku sugan, iyagoo oo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay qorshayaal kala duwan oo ay waddanka kaga saaraysa dadkaasi, islamarkaasina loo baahan yahay buu yidhi taliyuhu in waddanka uu joogi karo keliya qofka sida sharciga ah waddanka u jooga.
Dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ku nool oo ah muwaadiniin iyo dad aan ahayn muwaadiniin, dhammaantood in laga baahan yahay inay helaan muwaadinku ID-ga Somaliland. Mar walba waxaan ku adkeynaya marka ugu horeysa inuu muwaadinku qaato kaarhka muwaadinka ee dalka oo ah astaanta qarannimo aynu ku nahay qarannimada Somaliland muujinaysa. Markuu qofku meel marayo, markuu haddii Ilaahay idhaahdo hudheel tegayo, uu seexanayo, markuu xawaalad wax ka qaadanayo, markuu dhakhtar tegayo, markuu baahida qarannimo ama dowladda wax uga baahayey, waxa loo baahanyay in la xaqiijiyo qofka Somaliland. Basaboor lama siin karo qof aan kaarhka haysanin muwaadinka Somaliland. Dhammaan waxaan ku gobaabinayaa amba ku adkeynayaa inay xukuumaddu gaadhay policy ah in la qeexo qarannimada Somaliland. Ta ugu horeysa lagu qeexay kaara inuu haysto qofku kaarhka muwaadinka Somaliland.
Sidoo kale waxa uu iftiimiyey in muddo yara ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay inay waddanka ka baxaan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey in ay isku diyaariyaan wakhtigaasi loo qabtay.
Dadka aan ahayn Somaliland, sidaan hore uga baahnay muddadii aanu u qabanay waxay ahayd 25-ka bishan aynu ku jirro oo hadda gabaabsiba ah. Sidaa darteed dadweynaha ku nool amba dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland goob kastaba waxaan u ogeysiinayaa in xafiisyo laga furay lagu register gareeyo ama lagu diiwaangeliyo dadka ku nool oo u kala qaybsamaya dadka aan ahayn sharciga ku soo galay ama dadka sida sifaha sharciga dadka ku jooga baasaboor leh amba aqoonsi leh oo ku soo galay dadkan visit amba fiise sharci ah. Hadduu fiisuhu ka dhammaado waxaanu faranaa inuu fiisaha xarunteetu yimaado, cusboonaysto, baasaboorkiisa la yimaado. Qofka aan haysanin baasaboor fiise loo kordhiyo amba wax document haysa, waxaanu faranaa inay dhammaantood iska register gareeyeen xafiisyadaanu ka furay dhammaan gobollada. Waxaa kaloo doonayaa inaan u sheego dadka aan istirgaraynin bisha 25-keeda dalka way ka baxayaan. Ciidamada qaranka ayaa gacan ku leh oo mas'uuliyad ka ah inay ka saaraan dalka. Qofku waa inuu sharci leeyahay uu dalka ku joogo, kaga shaqaysto, ku noolaado, lagu ogyahay Diiwaangelin meel ku sugan. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa warbaahintana aan ugu yeedhay maanta inay go'aankii xukuumadda ka soo baxay 27-kii bishii December in la fulinayo, aanaan marnaba ka noqon. Dadku way isdhigteen, markaanu bil baan ugu daray, ugumaanaan talagelin inay isdhigtaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku diyaargaroobaan oo ninkii mushahar ka habsaamay qaato oo ninkii ganacsi lahaa ka tabaabshaysto, oo aanan annagoo bini-aadnimada eegayna qadarinayna dadka dalka ku nool inay daro badan kale leeyihiin inay ku tabaabshaystaan ayaan ugu tagalnay intaas. Waxaa kaloon halkan warbaahinta u marinaya dadka qaxoontiga ah ee ka shaqaysa dalka wuxuu la mid yahay muwaadinka dalka ku nool, waa inuu isregister gareeyaa oo immigrationka soo mara. Dadka waxaan nagu kalifay inaanu san samayno dal dhan oo jira oo qarana qof iskagama noolaan karo sharci darro.
Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka Somalilan, waxa uu shaaciyey inay soo qabqabteen dad tahriibayaal oo waddanka si sharci darra ah ku soo galay. Waxaanu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkaasi iyo gaadiidkii ay wateen. Gaadiidkaasi oo ah nooca loo yaqaano Noohada ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inay dhammaantoodba xukuumaddu la wareegtay, halka dadkii ay gaadiidkaasi ku qabteen ay xidhan yihiin, sharcigana la marin doono. Sidoo kalena dadkii tahriibayaasha ee baabuurtaasi saarnaa waxa uu sheegay taliyuhu in loo gudbiyey wadamadii ay ka soo jeedeen.
Waxaa kaloon halkan ka xaaraantilmeynayaa, halkanna aad ku arki doontaan gaadiidka tahriibayaasha soo gura. Waxaad dowladdu tallaabo cad ka qaadaysaa in dadka gaadiidka ku soo gura ay tallaabo ka qaadayso, oo aanu hadda halkan ku hayno ilaa dhowr iyo toban, qaarkoodna ay jiraan saldhigyada qaarkood. Dadkaas waxa weeye dadka ka adeegta ama ku shaqaysta tahriibta. Waa xaaraan tahriibtu. Dalkeena noqon maayo dal bridgeka dhimashada ee badda laga galo ee lagu dhinto. 3 jeer ka hor baanu kasoo qabanay dad tahriibayaalo dalkan aanu jaarkanay ka yimi oo badda ku haligmay oo aanu kasoo daadgurayn. Sidaa darteed adduunku noo arki maayo meel tahriibtu fasax ka tahay, waa ka mamnuuc, waanu la dagaalamaynaa.
Gaashaanle sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay sharci u samayn doonaan dadka ka soo cararay wadamada dagaaladu ay ka holcayaan ee Yeman, Soomaaliya iyo Suuriya. Bulshada Somalilan ugu baaqay inay dadkaasi aanay waxba weydiinin ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan ku howlan tahay sidii ay waajibkooga ay uga gudan lahaayeen.
Annagoo xeerinayna Geeska Afrika maanta nabadgelyadu siday tahay, wax badan oo dalalka jaarkiina aanu la xidhiidhno, dal badan oo ka soo qaxay dadka Yeman, ka soo qaxay Suuriya, ka yimi koonfurta Soomaaliya, meesha la yidhahdo Soomaaliya, dhammaantood waxaanu doonaynaa inaanu diiwaangelino, inaanu meel ku hubsanno dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, meelaynu ku sugno. Inaan bisha 25-ka February aanaan qofna ka ogolaan doonin inuu sharci darro dalka ku joogo. Waxaan halkan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somalilan ee muwaadiniinta ah. Waxaan idinka codsanayaa dadka aan sharciga haysan ee dalka ka baxaya si nabadgelyo ah inay u baxaan, inay si sifo sharci ah oo ciidamada qaranku ay u xilsaaran yihiin ayay u baxi doonaan. Waxaan dadweynaha ka codsanaya inaan wax hadala loo geysan, dhibaato loo geysan, si naxariis loo bini'aadnimo ah inayn u amba bixino, u macasalaamayno, iyona si sharaf leh oo qiimo ku jiraan ay u ambabaxaan. Xukuumaddu bolisigeedu wuu fulaya, wuu fulaya.
Daawadayaal, barnaamijkan waanu kaga hadlaynay waxqabadkii laanta socdaalka ee shantii sano ee talada haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaasi ayuu nagaga eegyahay. Dhinaca filim qaadista barnaamijka waa Cabdinuur Aboorey, dhinaca farsamada barnaamijku waa Xamse Cabdi Qurbaani, dhinaca soo diyaarinta barnaamijkana waa anigoo Warda Axmed Rowlaatan. Iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin. Wadagaadhayo bulshada. Bulshada.